Daahir in lagu wareejiyo, weliba hay'adda nabad sugiddaa ku ama xagga sirdoonka in loo dhiibo Daahir u badan yahay. Ninkaasna waa nin wadaada, dadku ma fahansana. Waa Rooble ninkuu wata ninkaan.
You have too much hope. Stop!
Rooble wey. Ha, ilmihiina waa kuwaas, ilmihii reer Maxamedkaana waxay fiirsanayaan alaabahaas. Rooblaa wadataa Daahir.
Maxaa fiirsanaysaa? What are you?
It says you did a voice call.
Halkaas reer Maxamed aa maanta ku hadlaya luuqadaas, ka warrama. Idinkana ilmihiina ma u fahansiinaysid. Nacla aabihin ku yaal. Aabihin wasad. Aabihin wasad. Waa kaan reer Maxamedkii, waa ujeediin waddan horumar oo geystay ilmihiisa. Ninkan waa aabbo fiican intaa maxkamadda lasoo furin.
Sawirkaas waa nagu dhacay.
Intaa
Sawirkaas waa nagu dhacay.
Reer Gurceel is here. Reer Gurceel maanta kheekh waaye.
Waxaan ka weynay waa dadka kale waxba ma baraa miya ummadooda? Bismillaahi raxmaan.
Baraa walaa daar ilmihiisa waxbuu baraa walaa.
Ciyaalku waxay leeyihiin mataqaa reer Gurceel maanta kaninig wuu soo iloobay. Qaylada maxaa waaye?
Dhegeyso. May run aan sheegaya, Maraykan oo keniya lagu socdaa, xataa kuwa taraaga wadaa kaniina qaateen, maxaa loo yareyntaa qaateen. Kaniin waa normale, qofaan kaniina qaadan ma jirtee. Waxaan ka hadlaynaa aniga barastamoolka madaxa markuu xanuuna 2 garaafoo biyaha cabaa. Xanuun nin askari ah dhalay ciidamada kumaandooska dowladda Axmed Siyaad Barre. Ilmaha anaga qaar Kismaayo ku dhashay, qaar Xamar ay ku dhasheen, qaar Jowhar ay ku dhasheen, qaar Maaday ay ku dhasheen, qaar gobollada dhexe. Nin oo retire ay dhalay oo ciidamada dalka uu soo shaqeeyey, weliba ay dhiigiisa uu shaqeynayo waagii dowladdii dhexe. Marka waxaan ii sheegayaa, aniga runtaa inii sheegayaa, Daahir Calasow maanta laga bilaabo cayr adaa ka mas-uula. Qof dambe oo loo daba fariisanaya ma jirto. Anaa kugu wareejiyey awleyse xoolo haysan.
Gurceel waa sheekeysanayna, maxaa ceer noogu soo celisaaday? Topic waa
Ma waan ku soconnaa, arrintaasaa rabaa maanta, arrintaasaa rabaa ninka.
Hore noo wad.
No, arrintaasoo rabaa, waxa kale iga dhaaf. Nin waxaa siyaasadda iga dhaaf, siyaasadda dambe dhawey.
Iyo wadanka yaa qabanaya iyo Somaliland gee halkaasaan.
War waxaas ma rabno inaadan, waxaas ma rabno Inaadan aniga soo siyaasadda hooyada aabbaheena kuma jiraan, umana baahni.
Nagu soo celinaya.
Hadday qabtaanna ima biilaan, ana waxba kama helo. Iga dhaaf waxaa siyaasadda ma rabo. Somaliland waa dad inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Somaliland waxaan ka Yaa madaxweyne noqonaya Gurceelow?
Somaliland waa dad Inaad horta dhegeyso, Somaliland waa dad madax bannaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwo kaloo horreeyey iyo kuwo imaanayaba madaxweyne uma aha. Anaa runta inii sheegaya, Yuhuudda haddii laga cararayana ninka Minneapolis jooga maayarka waataa u niikinayna anagoo Hawiye u badan. Yaa Yuhuud nacab? Qofka Yuhuud nacab mii sheegi kartaa?
Maya Gurceel, waxay ay wataanna waa laandheere, waxay qolo kale wadatana waa laangaab. Waay hawshu Ceeldheer iyo maal xoreeyo dowladda Soomaaliya, Ceeldheer iyo Shabaab xoreeyaan iyo argagixis.
Nimankaan nin walaalaheena ha noolaadeen, faraha laga qaado horumarkooda. Anigu waa ku farxsan. Aniga Somaliland maxay ii dhimeen? Aniga waa dad Soomaaliyeed oo 34 sano ismaamulayo, Wadani iyo UCID iyo nimankan iyo Kulmiye, saddex xisbiyay leeyihiin. Annaga odayaasheena Hawiye tuugo waaniyo, dadka ilmahooda dhiigooda ay lacag ku kala goostaan intay shaxan soo cayaaraan. Laakiin Somaliland waa dad sharaf leh, meel allaala meesha rabaanna waxa ka heleeniyo, sida Jabuuti oo kalena ha u noolaadeen. Wariyaa ninkan ma qasaba ku keeni karnaa anaga? Qasab maa Somaliland Soomaaliya ku keeni karnaa? Waa maya. Aniga markaan runta inii sheego, Somaliland way tagsatay, way tillaabsatay, horumarkooda Allaha u siyaadiyo. Maxaa qof walaalkay u xasday aniga? Waxaana aniga awoodin, waxaana qasab kuma keeni karno. Diyaaradaha lagu duqeeyey hadda kahor ayagoo walaalnimo nagu yimaa si xun loo galay, magdhow lagama bixin, raaligelin lagama bixin, xataa lama dhihin 30 sano xataa waddanka idinka maamula, maadaama aana waxba bixi karno, waddan iska liita aan nahay. Kursiga madaxweynaha xataa lanaguma tegaya. Saa u daaweysiin, aad daawo u noqotiin, aad u daawootiin, macnaha dad degan u noqotiin, waa loo diiday. Odayaal xun oo xildhibaanaha waa aragteen hadda, midka waa aragteen oo maandhow Xamarka tegaya. Weligii Xamar gaari kuma wadan yidhi, 10 sana aan iga maqnaa. Gaarigu ugu horreeya aan loogu dhiibay Hargeysa markuu tegey, gurigiisuu ku aadaa, ilmihiisa islaamuu kusoo shukaasanaa meeshuu rabo. Xamarna wuxuu yidhi waa bixi waayu yidhi, jagboonti iyo buuro aan mari waayo. Marka reer waqooyiga nin faraha laga qaado Yuhuudda haddaan necebnahay ninka.
Aniniyo Gurceel runa kuu sheegaa, howlaa socoto, anigu xog badanna waa hayaa, laakiin niyo aniga waxaan doorbiday, qofba waxbuu doorbidaa. Nimanka Isaaqaa inta wax iga taban lahaayeen ama aan arrimahooda ka hadli lahaa, waxaan doorbiday inaan iskala kii sheekaysto, macnaha iska joogjoogo. Marka waayaha iyo waktigu waa la doogaya, la dacaroon. Anuu nin odayahoo waayo aragahan aha, dhexdhexaada ma ihi, sida hore ma ahi. Aduu xagga balaq waxaa weeye adduunkanna istabaalisaa lagu joogaa, ma fahamte?
Sax.
Marka intaan nimankaas reer Sheekh Isaaq wax iga taban lahaayeen, wada Xasan Sheekh wax iga taban lahaa, iska kii sheekaysanaya, laakiin hawl baa socota.
Si fiican.
Hawl baa socota, intaas idin sheegi kaliya say u socota doontiin.
Ma
Daahir, ka dhex bax adiga aan dhex geli. Annaga haddaan surannahay go'aan baa gaarna, Somalilandna waa garab taaganna.
10,000 oo ciidanna waa u raraynaa.
Hawsheeda dadka wata, laakiin aniga niyow ma raba dadka waa isku fiicanna kulligood, ma raba inaan qof aan isxumaansanno, ma fahamto, oo aan isku xumaansanno. Waxaan ogahay meesha ku dambayn doonaan.
Sax.
Gurceelow, adiga Somaliland ma taageersanta?
Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Somaliland haddii maanta wax laygala tashanayo, ictiraafkana u saxiixi lahaa.
Dhulbahanta ka maqan iyo Warsangeliya mise iyagoo wada joogaan?
No, fiiri ina adeer dadka majority No, dadka ina adeer dadka majority Ina adeer dadka majority meesha degan waa reerkan Isaaqa.
Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Faqashini Samaroon iyo Ciise.
Dadka majority meesha degan, ina adeer, Isaaq culaabna iguma hayaan, dhibna iguma hayaan. Dad ismaamula, ciyaalkooda safe iskuulka ku aada, safe ku soo laabta, degan, xasilooni ka jirto, naceeb aan maanta ku nabcaada ma jirto. Ilaahay nabadda ha u siyaadiyo, Ilaahayna ixtiraafka gacanta ha u geliyoniyo. Hawiye iyo Daarood isma dhegaysano, Abgaal iyo Habargidira is dhegaysane. Maxaa dad walaalaheenoo nabadda aan meel holceysa ugu darsanay?
Adiga waxaan ku weydiinaa, Israa'iil see u aragtaa?
Aniga Israa'iil ma aaminsanayaan kur, laakiin nimankaas waa dhibaato la gaarsiiyey. Hadday meelahaas xataa ay wax ka raadshaan, dhibaato la gaarsiiyey waa Hawiye Daarood ay gaarsiiyeen.
Okay.
Wallahi bilah, Israa'iil anigu ma taageersanay.
Su'aalaan ku weydiinaa.
Daahirow, intii dowladda hadda Soomaaliya soo
Abti ukaad, abti ukaad, ha dhamaatay, abti ukaad, ha dhamaatay. Ninka arrintaa rabaa inaan ogaaday. Ha dhamaatay, ukaad.
Dhifiq iyo Baabactoosh, hadday gabar ku dhalata kaasoo doontaa, labada kee sii lahayd?
Baaba Catooshaa siilaa.
Catoosha siin lahayd, Dhifiq ma siin lahayn?
Difiq ma siina, Catooshaa siilaa. Catoosh wax soo saar.
Sababay? Sababtoo gabadha kaaga waaye, sababay?
Difiq niyow waxaan u siinayn, Catoosh waa nin weliba maaragtay wax bartay. Wiilka yarka Catoosha dadku si kale u liidaan, nin wax bartay. Haddaba gabadhuu furo nin ayaa laha qaba, dhegeyso. Ayaa la caawa. Ninkaas horta cunugaas waa cunug wax bartay, waa nin mufakar ah, waa cunug wax soo saara, waa nin saameyntiisa wata. Laakiin Difiq jaad lee cunuyaa, wax kaloo soo saaraya ma jirto.
Waaya, waxaan kaa rabaa TikTok markaad fiirisay, yaa is leedahay maalayacni iyo foolxumo ku joogaa, yaa is leedahay waa u baahan TikTok?
Marka ma aaminin Aniga niyow TikTok
Afar iyo afar soo kala qaado, afar qofoo maalayacni iska ah iyo afar qofoo kuu muhiima oo micnaha TikTok aad qaraaxdeeda.
Niyow, TikTok aniga afar qof aa ii muhiima.
Haye.
Afarta qof oo ii muhiima, dumar iyo rag maa loo kala saaraa mise isku jiraan?
Waa isku jiraan, waa isku jiraan.
Niyow, aniga TikToka number one ninkaan dhegeysto oo aana qolkiisa ka maqnaa karin, oo saameyntiisa iyo dadaalkiisa iyo xaniyihiisa iyo raganimadiisa iyo geesinimadiisa aan taageero, oo intaan noolaa aan taageersanaanayo, haddaan wadna kala geeyo gooni waay, waa Daahir Calasow, number one. Waxaa soo raaca gabdhaha. Gabdhaha markaan idhaahdo, waxaa soo raacda gabadha liyaa kuwiin soo qolka saaran, iskama gadaayo, gabar haliyey ah.
Labo, labo.
Xagga Daaroodka ninka la yidhaha Saciid laba nin waa nin mufakara.
Saddex.
Waxaa ku xiga nin la yidhaahdo waxaa ku xiga nin la yidhaahdo waxaa ku xiga oo macquul ah, oo aniga aan sida dadku u arkaan aysan sida kale u arkin, laakiin dadka si kale ay wax kale ku jiraan, wiilka la baalka la yidhaahdo Amore.
Afar, afartaas ay afartaas afar afar aad.
Afartaas.
Afar dhadhaana sheeg.
Afarta dhaadhaan oo TikToka markaan arko oo isiraahdo abooyaalow magaalada maysa tegin, hadduu xataa TikToka ka xirma meelay ka aadaan male. Horta waa Bon Xamar number one waay.
Haye.
Ninka ku xigoo kale oo walaahi aan ku wareero, midkaan qabshaxsada maaragteen oo hadda Daawo Muuse soo wato. Daawo Muuse markay qalashaa lasoo galaa live ma yaqaan.
Haye, qabshaxsada labo.
Waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo, waxaa ku xiga midkaan la yidhahdo Aarka Sanaag maaragta.
Saddex.
Waxaa ku xiga oo aan ka saari lahay oo nacay oo aan isdhihi lahaa TikTok ha iskaga baxo, Difiq.
Afartaas afar dhaadhaana ku xisaabisay.
Afartooda wallahi TikTok waa ka saari haddaa awoodo, Chineska xataa meelaan kala xiriira haddaan aqoon lahaa.
Dhegeyso, maanta sheeka kuu sheegaa. Akhbaar baan ku hayaa.
Si fiican.
Dhalinyarada TikTok isticmaasha ee joogta Soomaaliya ee caanka ah oo dhan waa laga xirayaa ciwaanada.
Ina waxaas daayro hadda ka horaan kaa duuba, taleefonkan hadda ku jiraan waxaan kaa duuba toddoba toddoba fiido.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso.
Toddoba fiido inta ku jirtaa wallahi kaa duubay oo tiri hadda ka hor toddoba qaniisaa jirtaa tiri, meel maada noogu caddayn waxaa tiri.
Horta suga dagaalka dhamaystee.
Toddoba nin akoonka xiraa tiri.
Fudayd, fudayd.
Hadda fudeed maan inaad erto beentaada too much waa taas, waa kaa qabana inaad erto.
Dhegeyso.
Beentaada.
Waxaa looga xirayaan ku sheegaa ciwaanada.
Ah.
Niyow, TikToki maxaan dacwad ku wada ku wada ku wada ku wada ku wada ku wada ku waday. Warqaday ii soo qoreen, warqaday soo qoreen, waxay maalinba isqariyaan soo caddeeyaan iyo sababta aad ninkan ciwaankiisa ku xirteen. Waxay yidhaahdeen ninkan 2023-kii ayuu Soomaaliya booqday. Wallahi waa true story, kaftan maaha. Waxay dhaheen Soomaaliya uu booqday, loo inuu ka sameeyey Soomaaliya.
Makaadiyaa ka hadlay adiga?
Keygii baan ka hadlayaa.
Maxaa iga gala marka kaa lagaa xira amba saddexaa laga xira?
Horta dhegeyso adiga, dhegeyso horta adiga. Waxaan ogaaday marka in hadda lagu soo cusboonaysiiyey program cusub oo prohibited. Maxaa la dhahaa prohibited? Soo qora dadka Ingiriiska yaqaanow. Prohibited country maxaa la dhahaa? Soomaaliya liiskasa lagu diray. Ii soo qora, ii soo qora. Maxaa af Ingiriis maxaa laga wadaa? Haa, saas maxaa laga wadaa? Soomaaliya igu bedele waa kaas baa soo qoray prohibited.
Barhanti waxba lagama fahmin. Bandhin baa ka wadaa wax la xayiray.
Prohibited countries waa kaasaa uu soo qoray qofka niyo.
Waa mamnuuc, waa mamnuuc daaro, mamnuuc.
Ya.
Waxa la mamnuucay waaye.
Wallaahi Bilaahi oo tala update-ka maanta waxaa lagu soo qoray TikTok.
Laga mamnuucay.
Barhanti macnaha waa bandhin baa laga wadaa, wax la mamnuucay.
Soomaaliya include prohibited countries aa lagu soo qoray.
Dhegeysta marka, waxaa tiri waxaasaa liisoo qoraa tiri, waxaa u doodaysa waa ciwaankaad, ciwaanka wax kugu duugan aniga ma aqaano. Saddexaa iga xirteen idinku group ha baqlaysaa, waxba hadda kama daba calaacalo. Dhegeyso, akoonkan aad daba taagan tahay ma lacagaa kaaga jirtay? Ma bishiya waxaa ka qaadan jirta 10,000 kaaga soo dhici jirta oo kaash ah oo waxbaa ku xayeysiin jirtay? Akoonkaas mana soo laabta, maalin walbana waa ku dhegan tahay. Ninkii waxaa noqda doobka hal gabartii loo gurshay, markii gabadhii uu furay maalin walba yidhi alla gabadhaasa, alla gabadhaasa. Horta akoonkaas waa akoon qalbada ku jabshay.
Horta dhegeyso.
Akoon dhegeyso, akoonkaadii aada, laakiin dadaan wax ka xiraa tiri, akoonkaadina waa ka hadasha. Adigu ma xanuunsan tahay mise ilmaha yarka kula ciyaaraya kula joogaa macnaha waxay gargaraacayaan meel kale nala aaday. Akoonkaadii ha ka hadlin, akoomada xiraysa ii sheeg, waxa xibino noo sheeg aan kaa qorno. Kaad hadduu soo noqon haddii kale wax iga gala male, midaa hadda wada tahay maxaa kaa gala? Ma lacagna intaa ka samayn karto dad aa ku dhici karta, kaas waa ku dhacda waagii. Ku soco kan hadda dadka akoonka xiraysa ii sheeg aniga.
Sheega kugu hayaa ciwaankaas waxaa uga har lahaa ma taqaanaa?
Ah.
Ciwaankaas lacagta adduunkan geliyay ilaa level 44 aan gaaray, ma fahamta?
Lacagtaa ka dhaca Daarood iyo Hawiye waay, lacagaa shaqaysa, lacaga dadka
Dhegeyso horta, Gurcelo hasdeji shaydaanka iska naar.
Da lacaga dhacda waa inaad Lacaga dhacda meesha ku gaartay, lacag shaqaysa
Dhegeyso horta. Midda kale midda kale sheega ku sheegaa, haddaa TikTok ay inta ciwaankaa xidha adoo qof caan oo popular ah ee TikTok marka lagaa xidho aad TikTok cadibin ooda maxkamad iyo lawyer aad nafta uga qaadin ya ooda waxa DSA jiro, waxaa la dhahaa Digital Service Act aa la dhahaa. Haddaada u marin ooda TikTok cagta cagta u saarin, maalin kastay kaa dhaansanayaan, maalin kastay ku bahdilayaan, saa moogta?
Ha.
Marka waxaan ka fahmay in ciwaano badan oo dadka Soomaaliya kasoo gala ma arkino ayaguna prohibitedkaas ay galayaan. Maanta lasoo update gareeyey, update lasoo sameeyey maanta waa arkay.
Akoonkaas marka hadduu kuu yimaado, waxa hadda awalba waan hor fadhisay oo gooniya soo kordhinaysa maxay tahay? Hadda waan hor fadhisaa.
Muhiim ma ah, laakiin waxaan rabaa inaan horta wixii aan kasal gaaro anu mogta dagaalka.
Hadda fiiri, kaas level 40 42 ahaa ama
44, 44, 44.
Ah, 44 ah, kana hadda level 39 aa wadataa. Lacagtii kaas aad dirtay ka badan hadda aad dirtay ma yara ayada ruuxeeda.
Maya.
Maxaa fiiri, maxaa micnaha hadda maxaa micnaha hadda noo soo kordhin?
Dhegeyso, halka level, dhegeyso.
Maxaa micnaha noo maxaa noo soo kordhinaysaa?
Dhegeyso, markaa 40 gal mujida 40 markaan galay, hal kasta oo level 4 milyan ku galay. 4 milyan waa 40,000. Afar meel oo min 40,000 ku dhif meeqa waay? 40 iyo 40, 80, 80, 80, 160 marka.
160,000.
160,000 aan macnaha waxaan ku galay kaliya afar level, inta kale maxaa u malaynta ku gal?
Lacagtaas xaggee ka dhacda marka? Daarood iyo Hawiyaa ka dhacday,
Lacagtaas lacagta Xamar markaan tegay lagu soo dhaweeyey, martiqaadka la ii siiyeen.
No, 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 wax lagugu soo dhawaabo lacagtaas dhulaa gashatay. Lacagtan waa lacagaa TikToka ka dhacda, lacagtii 84,000 ee markaana tusi jirtay oo qof walba
84-tii waxaan ku daray, 84-tii waa exchange ku sameeyey.
84,000.
Exchange ku sameeyey dee, haa, oo taa ku ciyaaray waa levelkan ku galay.
Dhegeysa marka.
Ilaa 84 aan galay, ilaa 35 aan galay, ilaa 35 aan galay.
No, hadda Horta ayrow, nin ciyaal horta maskaxda kuma ciyaar karto. Wax yaraa iga weynta aniga kaama yarin. Ninkii baaskiilada ku kireynaya soo saata shanta baaskiil iyo halka mooto sheelara oo markii baaskiilka lagaala.